Xuska maalinkaas waxay ku aadan tahay maalinkii oo uu yimid ra-iisul wasaare Erdogan, oo hadda ah madaxweynaha dalka Turkiga, oo xaqiiqdii saaxiib dhowla ah dadka Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed, oo ku beegan 19-ka August. Maalinkaas, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddigan wuxuu ka kooban yahay wasiiro iyo dad farsamo yaqaano ah ama maaragta technical team ayuu ka kooban yahay. Waxay qabteen shaqo aada u ballaaran. Waxay diyaariyeen goobihii lagu qaban lahaa, lagu xusi lahaa maalmahaas la weyneynayo. Waxay diyaariyeen, maxaa la dhihi jiray, programskii waqt maalinkaas la qabanayay. Programyada la qaban doono waxaa ka mid ah exhibition ama bandhig wixii waqtiyadaas dhacay sawiradoodii oo lasoo aruuriyay inaan u sameyno meel maaragta dadka shacabka, dadka Soomaaliyeed ay ka daawadaan oo ay arkaan maalinkaas weynaanta badan iyo ilaa iyo maanta wixii maaragta howl ah oo noo qabsoomay. Labo, waxaan diyaarinay xaflad lagu weyneynayo, xafladdaas oo kasoo qaybgeli doonaan madaxda dalka iyo madaxda dalka Turkigaba. Waxaana looga hadli doonaa xiriirkaas qotada dheer oo ilaa iyo 16 century soo socday, dibna maaragta loo cusbooneysiiyey waqtigii maaragta 10-ka sano aan hadda xusayno ay xooggiisa intiisa badan hadda inta hadda dadka jooga yaqaanaan ama ay indhahooda qabanayaan ay tahay. Waxaa marka maalinkaas waxaa jiri doono khudbado, waxaa jiri doono, maxaa la dhihi jiray, panel oo looga doodi doono waxaa noo qabsoomay, waxaa noo dhiman, 10-ka sano soo socda halkeen maaragta aadaynaa, dowladda Turkiga iyo annaga maxaan maaragta mustaqbal ah oo maaragta wadaagi karnaa. Arrimahaas dhan looga hadlaayo. Meel fiican baan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha dhimanna aan dhammaystiri doono, in magaalada Muqdisho laga dareemo maalinkaas in xaqiiqdii ay maalin nagu weyn tahay, dad abaal la gashta aan nahay, dad mahad celiya aan nahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Marka inaan u mahad celino walaalaheenii dowladda Soomaaliyeed uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Rooblana, waxay garteen in maalintaas aada loo weyneeyo, shacabka Soomaaliyeed quluubtooda iyo shacabka Turkiga quluubtoodiina ka tarjumayso inay dad isku xiran ay yihiin.
Waayahay, 10 sano kadib xiriirkaas bilowday, maxaan dhihi karnaa waa ka faa'iideen labada dalba?
Horta annaga Soomaali ahaan waa kuu sheegayoo waxaan ahayn dad la hilmaamay oo god ku socday. Imaanshaha Erdogan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba god bay ka soo saartay, oo caalamka indhihiisi Soomaaliya maalinkaas ay arkeen. Intii ka horeysay hay-ado iyo NGO-yo iyo ayaa aada noola macaamilaya. Waxay ku tusaysaa marka horta kow, abaartii jirtay iyo dhibkii jiray wax weyn bay naga tareen oo ay nooga qabteen. Saan kuu sheegayna, international arenana wax badan ay nooga qabteen. Waxay kale wax badan nooga qabteen in maanta dowladda Soomaaliyeed shacabkeedii ay helaan adeegyo tiro badan oo ay wadooyinka ku jiraan, oo ay cisbitaalada ku jiraan, oo ay waxbarashada ku jiraan, oo maanta qofka dhalinta yarada ah Soomaaliyeed markuu rabo inuu wax barto wuxuu ku taamaa inuu Turkiga aado, kan caafimaadka raba inuu ku taamaa inuu xaggaas aado. Waxaa haddeer dalka Turkiga degan ama wax ka barta ama familkoodu degan yihiin 30,000 ku dhowaad shacab Soomaaliyeed oo ka faa'iideysta, maxaa la dhihi jiray, waxbarashada iyo waxyaabaha maaragta horumar kale ee dalkaas ka socda ama caafimaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabahan annaga ka faa'iidnay in dal saaxiibo ah oo aan wax badan wadaagi karno aan baranay oon isfahanay, oo maanta dowladaha isku aamini karno oo aan dhihi karno alla ilahi Turki mashruucan waxbay nagala qaban kartaa, oo markiiba maskaxdeena kusoo dhaca inay ka mid yihiin. Iyagu dee saaxiibbay kasbadeen, walaal bay abaal gashteen, maaragta business badanaana kala dhex maro, oo maanta hadda dadka Soomaaliyeed inta badan businesskoodii wuxuu u wareegayaa dalka Turkiga. Hanti badan baa maaragta meesha lagu maalgashtaa, ganacsato tiro badana maaragta Turkiga maalgashato oo Soomaaliyeed.
Maaragta business iyo aaraa iyo wax badan aan isdhaafsanaa. Waxaan rajaynaynaa annagana inaan soo gaarno heer aan waxa ayna gashteen wax lamid ah aan wada qabsan karno. Laakiin mustaqbalka annaga waxaan aaminsannahay wax weyn baan kala faa'iidi karnaa oo intaa ka weyn, oo aan isleeyahay 10-ka sanoo soo socda haddii laga shaqeeyo wax weyn baa maaragta ka qabsoomayo, oo ay kow ka tahay in ganacsiga la horumariyo oo badeecada annaga naga baxayso inaan abuurno oo dalalkaas naga tegayso, khaasatan Turkiga, inaan maaragta hormar.